Noloshu waxa ay leedahay caqabadooyin badan oo u baahan xikmad, talo, dulqaad iyo aqoon in lagaga gudbo. Hal adeegu waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ama furayaasha ugu muhiimsan ee nolosha waqti xaadirkani. Mar walba waxaa wanaagsan in waqtigani aan ku jirno dunida haddadani uu ku batay xasilnimadu iyo afduubsiga aada ugu badbaadi kartid saddexdani waxyaabood oo aan hadda in la wadaagi doono. Saddexdani waxyaabood waxaa ka mid ah saddex shay oo noloshaada furana u ah, muhiimna u ah, mar walbana in aad iska fiirisid loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Fadlan hanaga iloobina subscribe, like and shareka. Maanta waxaan jeclaystay in aan inla wadaago saddex shay oo aan noloshayda iyo noloshiinaba aan jeclaystay in aan inla wadaago. Saddexdani shay waa shayaal muhiim ku ah qofka noloshiisa, mar walbana u wanaagsan qof waliba oo dunidan ku nool. Shayga koowaad waxaa waayo mar waliba nafsadaada aad la barbar dhigtid nafsadda qofka kale. Adduunyadani hadda aan joogno, dadka badi waxay caado ay ka dhigteen in ay noloshoodii ay la barbar dhigaan nolosha qofka kale uu ku nool yahay. Tani waxay ay qofka u keenaysaa ama baaritaanka ama baaritaamaha la qaaday oo dadka noloshoodii dadka kale la barbar dhigo, waxa ay sheegeen in tani ay tahay burburka qofka noloshiisa, ha ahaato dhanka shaqada, dhanka saaxiibtinimada iyo dhanka gurigaba. Mar waliba haddaad qof aada noloshaada aada la barbar dhigtid, waxaa kaasoo gaaraya maskaxiyan in ay noloshaada ay soconin wax walba ama hiigsiga ama noloshaadi ama hadafka aada leedahay waxa uu noqonayaa mid hakad galo. Tanina waxa ay kuu seedaysaa in maaragtay noloshaadii ay horba ay u soconin. Waxaad iska ilaalisaa noloshaadii inaad qof aada la barbar dhigin. Shayga labaad waxaa waaye in hadalka uu qofka kale uu kugu dhahayo inay ku gubin. Tani waxaa waaye waxa ay kaa saacideyneysaa noloshaada in ay toosnaato, maadaama ma garanaysid qofkani hadalkani sababtuu kuu dhihaya. Haddii hataa ficnaan uu kuu dhaho qofkani hadalkani, waxba ay ku gubin, maadaama ay noloshaadi ay dhisayso. Haddii hataa aad u baahaneen hadalka qofka, waad iskaga aamusi kartaa oo maaragtay waxaad ka dhigi kartaa wax aan macno lahayn, maadaama haddii dadka qaarkood waxaa jirto hadalka in ay kugu dhahayaan marka ayada ah inay ogaadaan duleelka aada leedahay ama meesha aad weak aad ka tahay. Dadka qaarkood oo familkaaga aan ahayn oo dadka banaanka ah ama dadka saaxiibada aad tihiin, aad isla shaqeynaysiin, ama dadka workmateska aad tihiin, mar walba dadka waa laiska hor imaadaa, laakiin dadka waxay rabaan in ay noloshaada ee wax ay ka ogaadaan, ay hadalna ay kugu duraan. Arrinta ugu dambeysa ayaa ah mar walba xakamey hadalka afkaaga kasoo baxaya. Tani waxa ay kaa saacideyneysaa waxyaabooyin badan. Soomaalidu waxay tiraahdaa qofka kaa hadal badan dhaxalka aabbaha uga cabso, laakiin mar walba waxaa wanaagsan hadalka afkaaga kasoo baxaya in aad xakameyni kartid, maadaama ay dad badan ay saameyn ay ku yeelanayaan hadalkani. Qofka haddii uu hadal uu kugu yiraahdo, qiimee hadalka ayada ah inta aad go'aan aad ka gaarin. Kani wuxuu kaa saacideynayaa shalaytada hadhow dambe noloshaada ku imaaneyso. Asxaabe, waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walbaad joogtiin.
Subscribe, like and share channelka ka ilowina. Waxaan idiin rajaynayaa sidaa iyo nabadgelyo.